Ciidamada ka tirsan kuwa Asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo hore ka tirsanaa ciidamadii uu ka tegay taliyihii hore ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, ayaa maanta xiray wadooyin muhiim ah oo ku dhow xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan muddo dheer soo jirtay. Ciidamadan oo hubeysan ayaa xiray wadooyinka soo gala aagga dekedda ilaa kawaanka degmada Xamarweyne, waxayna si buuxda u joojiyeen isu socodka gaadiidka iyo dadka, xitaa kuwa lugta ah. Mid ka mid ah askarta gadoosa oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay yihiin ciidamo qaran, balse aysan wax mushaar ah qaadan muddo ka badan hal sano iyo bar. Waxa uu markaasi xusay in xaaladooda nololeed ay aada u liidato, islamarkaana ay sii wadi karin shaqada iyagoo aan markaasi helin wax xaquuq ah. Waxaana uu ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay si degdeg uga jawaabaan cabashadooda, iyagoo u qabtay muddo 12 saacadood gudaha in xal laga gaaro mushaarka ay sheeganayaan.
Anoo ka tirsan sargaal, anoo sargaal ciidanka asluubta ah, waxaan ka cabanaynaa ciidankii dhibowga oo hal sano iyo bar shaqaynayey. Maantay waxay nagu qasabeen madaxda oo ciidanka asluubta inaan waddada xiranno. Hal sano iyo baraan shaqaynaynay xaquuq la'aan iyo garaamkii oo ciidanka intaas waa laynay. Hal sano iyo bar waxaan ka shaqaynaynay laamigaas. Maalintiina laamigaan taagannahay, cawadiina waan seexannaa. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay 12 saac ay ku soo jawaabaan.
Si kastaba, dhowr bilood ka hor ayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya waxay markaasi banaanbax cabashaha ka dhigeen wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in dowladda ay ku baxday, qaarkood la haliyey, halka qaarkoodna la sheegay in shaqadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga saaray, iyagoo markaasi lagu eedeynayo inay yihiin kuwa aan anshax lahayn.